Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmiya u daafuray shirweynaha horumarinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee Somaliland, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland. Shirweynahan oo muddo 2 maalmood oo socon doona waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, hay-adaha kala duwan ee maaliyadda iyo dhaqaalaha qaabilsan ee dalka, maayarka caasimadda Hargeysa iyo khubro kala duwan. Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Maxamuud Cabdi Faarax iyo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan.
Ognahay ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe waxay kaalin muhiima kaga jiraan kobaca dhaqaalaha, iyagoo abuura shaqo abuur, isla markaana xoojiya in maaragtay bulshadu aanay kala korin. Ujeedooyinka aynu ka leenahay shirkeennan muxuu yahay? Haddaan iska dul taago, kow, horta marka koowaad waxa weya labada maalmood halkan aynu fadhino inaynu ka fekerno siyaasadaha maaragtay gacan ka geysanaya ama taageeraya horumarinta ganacsatadana yaryar iyo kuwa dhexe, taasoo isugu jirta siyaasadaha inoo jirana inaynu qiimeyno, kuwo cusub oo maaragtay wax ka tari karana in laga fekero haddiiba loo baahdo ay baahdo noqoto.
Shirkan waxaan ka leenahay waxa ugu weyn oo uu shirkani ku wajahan yahay fulinta iyo ka dhamaynta ballanqaadyadii ka madaxweyne ahaan aada u samaysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa shaqo abuurka, kobcinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka, si loo gaadho isku filnaansho iyo kor u qaadista nolosha qof kasta oo reer Somaliland ah. Muwaadiniinta hal abuurka leh ee la yimaada aragtiyo wax ku ool ah oo ganacsi oo la carbiye wax ka tari kara shaqo abuurka iyo kor u qaadista nolosha iyo xoojinta dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale shirkan laga hadli doonaa, mudane madaxweyne, dib eegista siyaasadda ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe oo Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku ay samaysay 2019, lana ansixiyey oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen, balse muddo ay ka soo wareegtay una baahan in dib loo eego oo dib loo darso. Waxaan doonaynaa in Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku noqoto mid dhiirigelisa ganacsiga gudaha iyo ganacsiga aynu la leenahay waddamada jaarka ah, kuwa gobolka iyo kuwa adduunka intaba. Waxaanu xoogga saari doonaa sidii aan u abuuri lahayn saaxad ku habboon maalgashi shisheeye iyo ganacsi sokeeye iyo koboc dhaqaale oo inagu abtirsada.
Waxaa kaloo shirkaasi khudbada ka jeediyey maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdinaasir Cabdi Xirsi oo sharaxay muhiimadda ay leedahay in la kobciyo ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee Somaliland.
Farxad bay runtii ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, maqraatina ka noqdo shirkan aadka muhiimka u ah oo aynu ku daraasaynayno, jecel lahayna inay ka soo baxaan tallaabooyin iyo qorshayaal aynu ku horumarinayno ganacsatadeenna yaryar iyo ganacsatadeenna dhexe. Runtii shirkadaha yaryar ama kuwa dhexe ee loo yaqaano SMEsku waa lafdhabarta ama mishiinka dhaqaajiya dhaqaalaha dalka. Waxa weeye la-aantood runtii dhaqaalaha dalku koritaan ma sameeyo. Waxaan mar walba diyaar u nahay wasaaradda ganacsiga inaanu kala shaqayno oo barbar istaagno xagga fududaynta helitaanka maalgelinta iyo inaynu kobcino aqoonta ganacsatadeenna.
Ogahay dadkiina reer Somaliland halkan fadhiya dhammaantiinna wada xasuusan tihiin 1dii bishii Abril 2022kii gubashadii suuqa Waaheen. Waxaynu ogaanay maalintaas oo ahayd maalin ku adag reer Somaliland iyo geeskaba, maadaama suuqa Waaheen uu ahaa suuq weyn oo mandaqadan Geeska Afrika muhiim ka ah dhaqaalihiisa. Waxaynu weynay in ka badan 5,000 oo ganacsato oo yaryar baa waayey xoolahoodii, dhibaatana soo gaadhay ganacsigoodii yaryaraa. Waxaa kalooynu maalintaa weynay 500 oo dhisme oo ganacsatada yaryar kala duwani ama ay hor fadhiyeen ama ay gudaha qolalkaa yaryar ay ku shaqaysanayeen. Waxaan arrintaa u soo xusay waxa weeye, arrinta ugu muhiimsan een jecelahay dowladda hoose ahaan shirkan inaanu kusoo jeedinaa waxa weeye, ganacsatada yaryar ee soo koraysaa waa ogtihiin, kirada guryuhuna halka ay marayaan waa ogtihiin. Labadaa xaaladood in shirku uu darso ayaan rajaynayaa insha Allah.
Ganacsatada yaryarna inay helaan suuqyo yaryar oo ku habboon oo kiradu jaban tahay waa muhiim oo dowladdu ay leedahay.
Wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna khudbado kala duwan ka jeediyey shirkan horumarinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, waxaana ay sharaxeen sida loo horumarin karo ganacsiyada dalka.
Shacabka Soomaaliya 70% waa dhalinyaro. Taabaa keentay inay ugu bataan xaggii ganacsiga, meel walba loo qaadana iyagaa u badanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay dhalinyarada in loo kobciyo, had iyo jeer lagala shaqeeyo sidii mukhaadaraadka, shaqo la'aanta loogula dagaalami lahaa. Mustaqbalka Somaliland wuxuu gacanta ugu jiraa dhalinyarada Somaliland. Markaynu maalgelino xirfadaha ganacsiga iyo hal abuurka, waxaan dhisaynaa dhaqaale xoogan oo adkaysi leh, kaasoo ay tamar iyo hami ay ku hagaanba ay yeelan doonaan, insha Allah, dhalinyarada.
Waxaynu ogsoonahay oo dalkeenu u baahan yahay daraasado badan oo la xidhiidha waxa loo yaqaano e-commerce-ga. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyaddu, haddii Ilaahay idmo, sanadkan waxaa u qorshaysan inay wax ka qabato ama ay maanka saarto sidii loo heli lahaa daraasado lagu horumarinayo tiknolojiyadda ama adeegsiga ganacsiga. Waxaan rajeynayaa inuu shirkan ka soo baxo warbixin ama macluumaad midho dhal ah oo wax badan ka bedeli doona ganacsatada yaryar.
Wasaaradda ganacsiga iyo annaguna wada shaqayn aada u wanaagsan baanu leenahay, sababtoo ah wasaaraddana waa wasaaraddii shaqada, shaqa abuurkiina wuu soo hoosgelayaa. Shaqa abuurkii iyo ganacsigiina ma kala maqnaanayaan. Cid kastoonu uga baahano inay nagala hawl gasho waa inay fududaysaa si horumar aynu gaadhno, si aynu uga korro halkii marxaladihii aynu 34kii sane hore soo taagnayn, inaynu kor uga kacno, la dhiirigeliyo dhalinyarada.
Waxaa soo waajaha caqabado fara badan oo weliba inta badan soo waajaha ganacsatada yaryar. Caqabadaha waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa in shirkadaha yaryar ama dadka ganacsatada yaryari ay la soo degaan maciishad, kabacdi mid kale oo xoog badan oo ganacsi badan uu ku dul furo mid kale, sida aawadeed lagaba iibsan waayo, dabeetana halka ay ku khasaaraan. Waxyaabaha kale iyaguna caqabada soo kordhaysa imika ah waa tiknolojiyadda cusub ee imika la qaatay, haddii ay noqoto apps-kan faraha badan ee lala soo degayo oo haba yaraata ee haweenku ha u bataane aanay aqoon u lahayn.
Waxaanu baryahanba ku howlanay sidii aanu u diyaarin lahayn strategy lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka. Waxaanu yeelanay kulamo isdaba joog ahaa oo kii u dambeeyey shalay noo dhacay. Waxaa ka go'an sidii ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe loo gaadhsiin lahaa horumar. Wuxuu ku iman karaa kaasi in dhaqaalaha dalka la kobciyo. Haddii aan dhaqaalaha dalku kobcin oon dhaqaalaha dalka la horumarinin, ma heli doonaan ganacsatada yaryari meel ay iyaguna ka shaqaystaan ay ku shaqeeyaan.
Dadweyne aad iyo aad u fara badan oo doonaya waddankooda in ay ku soo noqdaan oo ay maalgashadaan, haddii ay tahay qurba joogteenna dibadaha iyo caalamka ku kala nool, waxay soo jillaabaan ayaga marka laga yimaado, xitaa waxay soo jillaabaan investorska caalamka ku nool. Madaxweynuhuna wuxuu nagu dhiirigeliyey in aanu u samayno aagag warshadaad. Aaggii warshadaha ee Berbera waanu dhammaystirnay, hawshiisiina meel fiican bay maraysaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay ka turjumaysaa shaqa abuurka ummaddu halkaa berrita mustaqbalka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ka abuurmi doonta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu dambeyn khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirkaasi ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay sidii ay dadaal dheeraada u gelin lahayd xoojinta dhaqaalaha dalka iyo in horumarkuu noqdo mid dhammaan dhinacyada dhaqaaluhu ay isla jaan qaadayaan. Waxaa kale uu madaxweynuhu tilmaamay inay xukuumad ahaan mudnaan gaara siin doonaan nabadeynta deegaanada bariga Sool, sii deynta maxaabiista iyo isku furanka ganacsiga si loo dhiirigeliyo horumarka dalka.
Xukuumad ahaan waxaanu bilownay dadaal saddex weji leh oo aanu doonayno inaanu ku xoojinno ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Ugu horreyn, ganacsigu wuxuu ku shaqaysan karaa uun marka nabadi jirto. Marka waxaanu sii wadi doonaa qorshayaasha aanu ku xoojinayno nabadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanada gobolka Bariga Sool ee Somaliland. Waxaanu mudnaan koowaad siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada iyo ganacsiga. Waxaanu xoojin doonaa suuqa xorta ah si loo helo tartan furan Loona dhiirigeliyo hal abuurka iyo aragti isdhaafsiga muwaadiniinta oo dhan. Waxaa naga go'an inaanu tirtirno teed kasta oo caqabad ku noqon kara maalgashiga iyo hal abuurka ganacsiga, annagoo xoogga saari doona ilaalinta xuquuqda lahaanshiyaha hantida si muwaadinku xor ugu noqdo una shaqaysto. Waxaanu aaminsannahay in ganacsigu uu yahay jidka loo maro horumarka iyo badhaadhaha dalka. Sidaa awgeed, waxaanu dib u eegis ku samayn doonaa, meeshana ka saaraynaa caqabad kasta oo dib u dhigi karta abuurista ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Ganacsiga iyo dalxiiska iyo hay'adaha kale ee arrimaha ganacsiga la xidhiidha ee qaranka waxaan farayaa inay kordhiyaan wacyigelinta bulshada ee muwaadiniinta loogu abuuri karo dhaqan maalgashi iyo hal abuur ganacsi, gaar ahaan in muwaadiniinta la baro laguna dhiirigeliyo suurtagalnimada ka ganacsiga khayraadka dalka, suuqyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kuwaasoo ka mid yihiin kalluunka, milixda, khayraadka badaha iyo faleenka iyo xabkaha.
Shirkan oo ilaa maalinta beriya socon doonaa waxaa xoogga lagu saarayaa in qaran ahaan si cad la isula garto muhiimadda uu kobaca dhaqaalaha ee dalka Somaliland ay u leeyihiin horumarinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, in si cilmiyeysan loo dirso caqabadaha kala duwan ee haysta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, iyo in la isku xidho dadka halabuurka ganacsi la yimaada, hay'adaha wax la taliya iyo hay'adaha maalgelinta sameeya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.